Ninkii dabinka ahaa wuu qayliyey, "Aguni, i caawi!" Laakiin Aguni waa nin naxariis daran. Wuxuu qaatay dabdemis. Wuxuuna bilaabay inuu qiiq ku furo ugaarsadaha si aragga looga xiro. Karube wuxuu fursad u helay inuu weeraro. Dabdemiskii ayuu ku dhuftay ninka, hal haraati ayuu Karube kula tuuray meel fog. Aguni ayaa soo galay dagaalka, laakiin isagana dhulka ayaa la dhigay. Karube ayaa mar kale soo booday, mindidii ayuuna ku weeraray. Dagaal gacanka hadal ah oo qaraar ayaa dhex maray. Karube wuxuu ku guulaystay inuu maaskada ka jeexo bahalka, laakiin bahalku wuxuu la soo baxay baangad weyn. Karube kilada ayaa laga dhaawacay. Laakiin Aguni oo ah nin murqo weyn ayaa laad xooggan laabta kaga dhuftay ugaarsadaha. Ninka islamarkiiba ayuu soo kacay, asagoo u muuqda inuusan xanuun dareemayn. Dhanka kale, Arisu wuxuu indha indhaynayaa dhismaha. Wuxuu arkay wax la yaab leh: derbiyada oo dhan rasaas ayaa burburisay, laakiin hal albaab ayaa nadiif ah oo aan wax xagasho ah lahayn. Maxaa bahalku albaabkaas uga fogaanayaa? Maskaxdiisa ayuu kaashaday, halkani waa qolka badbaadada. Jishiya, ninkii timaha cadaa ee dahsoonaa, ayaa isna soo gaaray, isagoo isla aragtidaas qaba. Laakiin Arisu su'aal kale ayaa gashay. Haddii halkani tahay hadafka, maxaa ninka u ilaalin waayey?